Gabdhihii Hargeysiya Burco lagu leynayey, gabar kasta 10 nin baanu dilay.
Insha Allah Muuse waa soo qabanayna, barxadda Garowe waa keenaynaa.
Kelmado yaryar inaan dhaho ama ku karbaasho gabdhihii beesha reer Saxaaq oo halkan ka soo cabaadayey oo soo cataabayey oo yaamaha kan aanu khadadka iyo guryaha aanu la joogi weynay catawgooda iyo cabaadkooda, ee gabdhaha ku hadaaqaya oo ku cataabaya ee ama guul ama Garowe, ama guul ama Garowe. Walaal, Garowe inta cirku idiin jiru idiin jiraa. Garowe hana ku cabaadinina, hana ku riyoonnina. Garowe ma imaan ka dhaan idinka iyo Muuse Waal iyo Muuse Khataar iyo naagihiinna barooraraya iyo naagihiinna kala balash balash leh oo foolaha xuxun oo afafka waaweyn leh oo amood inay wada waalwaalan yihiin oo wada xanxanuunsan. Garawe ama gawrac, adeer, Garowe ma imaan ka dhaanin. Midiyaha xunkaayoo aad laxooxda ku dubataanoo foolaha xunxun aa wadataanna, insha Allaahu haddaa fariisan weydaan oo aad guryihiinna dib ugu noqon weydaan oo aad aashuunka ku addami weydaan, intaan idiin imaado oo idinka qaadqaado baan meel Alla og yahay oo aan hadda sheegayn saa idinkaga walaaqayaa. Sidaa sidaa sidaasaan sida qori dablihii idinku walaaqaya. Feliyadikaanayo Muuse ciidanka siidaa, qaranka siidaa. Muuse, Muuse muxuu sii daayaa? Hayaa muxuu sii daayaa? Dad waalwaalan baa tiin, adeer. Waxaad kala ogtiinna ma jirto. Horta waxaad inaa xisaabsan intuusan wax sii dayn, inaa marka hore xisaabtantid soo kama horrayso. Muuse muxuu hayaa? Maxaa rag kuu nool? Maxaa ciidan kuu jooga? Maxaa hub haysataa? Sow kama horrayso intaadan sii daa wax dhihin? Adeer, waxaad haysataan ma jidho. Run baan idiin sheegayaa, asxaan baanu idiin gelinaya. Nabad ku dhawaaqa oo odayaashiina soo dirdirsada cimaamadaha waaweynaayo. Shalay markii Laascaanood la baabiinayey oo birmageydada la leynayey oo odayaasha la leynayey oo carruurta yararkaa saqiiradaa la leynayey oo carruurtii yararka ahaayoo jaamacadaha iyo secondary ka baxday oo caydiga ah hoobiyaha intii saa loogu afuufay, sidaa sidaa loogu afuufay, teendhooyinka lagu xirxirayay, yaa odayaashii nikarbaashyada weyweynaayo waxaa fiirsanayey. Yaa u yeerta maanta iyaga? Haddaa u yeerataan, asxaan baanu idiin gelaynaa. Oo waxaad tidhaahdaanin orda u taga beesha Daarood u tago, waxaad tidhaahdaan: "War dhibkaa nala ka daayo, war ilma adeerayaalow, waa nala ka adkaadee, rag kala adkaan jiriye, ilma adeerayaalow, waa nala ka adkaadee, hanala daayo." Xalaan caleeg. Annagu Daarood baan nahay, Harti baanu nahay, dad bayuuraanu nahay. La dagaalana waa naqaanaa, la kala adkaana waa naqaanaa. Adeer, haddaa catowdaan oo tidhahdaan war war waa naga adkaateen, hubka iyo waxaanu haysana waa idinka dulqaadinaa. Laakiin haddaa aamusi weydaan oo catowga iyo galaawiirka idinka yeeraya aad joojin weydaan, tilaabo tilaabo cad baan idinka qaadaynaa. Tilaabo cad oo la yaqaan baanu idinka qaadaynaa. Waa idinka oog taagan, oog baa taagantihiin, ana guumaysi baan taagna. Cabdulaahi Abwaano Cabdulaahi la dhawaan maadeernahay baa wuxuu yidhi: "Laba xaniyood haddaa leedihiin, laba xaniyood, car baastoolad soo rida, xabad baastoolad soo tuura." Anna waxaan idin leeyahay, laba xaniyood haddaa leedihiin, car xabad ah ka soo tuura, car shanqar yar hadday yeedho, waxaad la yaabtaan baan idinku samaynayaa. Gabdhaha reer Hargeysa iyo gabdhaha reer Barcow, iyaan dhaweyd waxaan u jeeday idinkoo barooranaya gabdhaha Dhulbahantaa oo aad ku laynaysaan oo guryaha ku jajabinaysaan magaalada Hargeysa, idinkoo sabrada wata oo midiyo wata, inaad albaaba iyo guryo sabrada saa ugu garaacaseen. Saasaan idinku jeeday. Habeenadii kalena kuwa alaladaya oo aad Burco ku laynaysaan baan arkay. Insha Allah haddii Laha idmo, nin walba wuxuu samaysta buu helayaa. Nin walba waxaa la yidhi, nin walba weelkii tosho baa wax loogu shubaa. Ee dad baan dirsaday, waxaan ku idhi: "Dadka halkaa lagu laayay iisa ogaada." Insha Allah haddii Laha idmo, gabdhaha la laayay oo Harti ama beesha Dhulbahante markii la iisoo sheego intay noqdaan nimankii wada xanuunsanaaya ama inay wada saqdaqnaayeenoo 300 oo maxaabiista ah, gabar walba shan nin baan u dilaya ama 10 nin baan u dilaya haddii Ilahay idanka ka dhigo.
Muuse Biixi, Muuse waxaan leeyahay, dadkaaga adaa gurigii ka soo jafay ay ku jireen. Nin gurigiisii ka yimaadana hoog baa u dambeeya. Hoogga adaa ciidankaagii ku riday. Somaliland waxaa laguu dhibay iyadoo dhisan oo dowlada oo calan leh. Waxay cirka ka soo degay maadan ahayn oo iska yimid. Nin baa kugu wareejiyey sidii sharafta lahaayoo ninku kugu wareejiyey baa la rabay inaa u dhaqantide, inaa maata gawrac iyo dadka laysid laguguma dhiibin. Ma garatay? Gabdhaha qaylinayo midiyaha wata waxaan leeyahay, Allaha subxaanka ah Baanu sharkiina ka magan gallay oo magan ka nah. Mideeda kale, idinku haddaa midiyo iyo baangado wadataan, annagu kitaabka Ilaahay baan wadanaaye, ma wadano midiyo iyo baangado. Ma garateen? Kii Alle baanu wadanaa. Xaajiyaal baanu nahay, xadka Ilaahay baanu tagnay, waa soo xajinay, beydka Ilaahay baanu saacad walba ku ashahaadanaa, tawxiidka ku haysanaa. Idina waxaa wadataa nin midiyo. War midi maxay tadhaa? War baangad maxay tadhaa? Waa maatalays muxuu taraa? Gabdhaha idinka caruuraha inii dhalay oo guriga ugu daadateen, annagu ugu daadan mayno gabdhaha yaga caruuraha noo dhalay. Baal dahaba baa noogu qoran. Waayo, ragga halkaa ini ka saaray oo Muuse iyo ciidankiisi ka saaray iyagaa noo dhalay, iyaga iyo gabar la midaa noo dhashay. Mahad Allah iska leh. Gabdhahaasna waxaan leenahay bilo dahaba baa inii suran garbaha iyaga iyo meeshaan joognaba. Guryihiinna ku raaxaysto jooga, naxdinna ku noolaan maysaan. Meesha gabdhaha ku nool yihiin Isaaq ee caruuraha kuwa u dhalay ay baangada lagu jarayo, kuwa iyaga la taaban mayo. Xalaal cali ma la taaban karo, nin iyo naagtoona ma taaban karto. Ilaahay baa mahad iska leh, madaxweynaha Khaatumaa mahad leh, isimada taashka dahabkaa saaran yahay baa mahad leh, ciidamada jamaahiirta oo SSC meelay ka yimaadeen oo dhan baa mahad iska leh. Annagu waxaan leenahay guul, guul. Jabuutina waxaanu leenahay hubka aad soo daldalaysid noo soo daldal, waa qaadanaynaa, mar kalean Muuse ku qabanaynaaye insha Allah. Muuse waa soo qabanayna, barxadda Garowe waa keenaynaa, mar waa ku soo xiraynaa barxadda haddaanu noolaano oo naftu nagu sii jirto iyaamo. Ciidanka yaga iyo ragga yaga iyo saraakiishayadana haddaanu gabdhaha reer Puntland nahay waa garab taaganna, kuwa ka haraya ma nihin, mood iyo maalba waa la garab taagannahay. Annagoon caytabin oo dadka maagin oo cantara baqshin baanu waxaan samaynaynaa inaan intaan hor istaagno ciidanka yaga iyo gabdhaha yaga iyo gabdhaha iyagoo isku duuban inaanu tagno Lebiga Gaatama. Og baa ka hadlaysaane, og baa ka hadlaysaane, Lebiga Gaatamaan tegaynaa. Siduu u yiri ninka la yidhaahdo, ninka la Jimcaale, hay celininuu yiri. Isimada waxaan leeyahay reer Sool, sii daaya ciidanka. Markii Lebiga Gaatama la tago baa Muusana aamusaya, gabdhuhuna baa niirfutada dhulka ku dhufanayaa niir. Inta ka horraysa hadal ma jiro. Caynamaan lagu harkanayn, og baan lagu hakanayn. Lebiga Gaatama markaanu joogno baanu fadhiisanaynaa, xilligaasaanu waxaynu inoo ballana, halkaasaa inoo ballana. Gabdhahow, soo guro hubka, waxa haysaa noo keena, annaguna waanu waynii imaanaynaa insha Allah. Mar buurihii muxuu ahayto baabuurtu ka meermeerka, mar waa ka Shiikh Harti Shiikh, marsaa waa uga daadan doontaan.